Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad oo xildhibaan mudane, xildhibaan mudane guddoomiye, mudane xildhibaano Siciid Macalin Daahir, oo ahayd dhaqaalihii xubnihii iscasilay ay sheegeen faragelintii ma laga gudbay mise waa jirta? Horta annaga ka guddi ahaan faragelin aan ognahay ama xilligii shaqada lagu jiray, xilligii ay xubnuhu iscasileen, doorashadu waa dhammaatay, na lagu soo wargeliyey ama miiska guddiga timi ama aan markhaanti ka ahayn ama xilligii doorashadu cabasho ahayd oo jirtay ma jirin, haddana ma jirto. Guddoomiyaha guddiga maalin buu yimi, wuxuu noo sheegay in sabab u gaaray isfahmi waa iyo arrimo jira awgood uu isu casilayo, uuna doonayo inuu meesha banneeyo. Mar dambena guddoomiye ku-xigeenkaa iscasilay, laakiin annaga arrintaas mana jirto, markii horena ma jirin. Guddigu go'aan wadareed, mas-uuliyad wadareed weeye doorashooyinku. Guddiga guddoon iyo hagid buu leeyahay guddoomiyuhu, laakiin mas-uuliyad wadareed bay guddigu go'aanka ku gaaraan. Wax marka annaga haba yaraatee na soo gaaray ama jiray oo aan ognahay ma jiraan. Su-aasha labaad oo ku saabsan dhaqaalaha ma heshaan mise ma heshaan, dhaqaaluhu laba u qaybsamaa. Waxaan rabaa in xildhibaanada inaan si fiican qodobka ugu faahfaahiyo. Miisaaniyadda guddiga waxaa ku jira laba dhaqaale. Mid waxaa ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, midna waa miisaaniyadda bilaha ah ee guddiga oo mushaaraadka, kharashaadka xafiisyada iyo waxa la midka ah. Middaas bilaha ah oo kharashaadka xafiisyada iyo gobollada iyo waxa la midka ah way baxdaa, wayna baxaysay labadii intii aan joognayba gebi ahaanteed. Midda kale oo ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, dabcan marka miisaaniyadda la samaynayo bilo way ku salaysan tahay, laakiin uma qorshaysna in bilo loo dalbado. Waxay u qorshaysan tahay looguna talagalay marka shaqooyinka la qabanayo, wax kasta oo la qabanayo, wixii aan hello taageero caalamiya maaha wixii kale in dawladdu daboosho, inta qasnadaa ku jirta iyo wixii dheeriyadoo loo baahdoba in dawladdu daboosho. Sida ay u dhisayn garaysan tahay waa sidaas. Doorashooyinkii marka saddexda degmo lacagtaas waxaa laga bixiyey lacago ka mid a. Waxaa ka mid ah amniga dhammaan horta dawladdaa dabooshay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddexda degmo doorashadooda markaan diiwaangelinta samaynayna wixii transport oo dhan percentage intii internationalku naga caawinaya maa intii kale loo qorsheeyey baa jiray dawladda, iyadana dawladdaa dabooshay. Waxaa jiray kabid la siiyey ururada siyaasadda, iyadana qasnadaasaa laga saaray oo dawladdaa dabooshay. Marka madaxyo koob kooban oo noocaasa ayaa laga saaray, laakiin lacagtaas sida ay u tahay iyo xaddigeeda mana baxdo, guddigana ma soo gaarin. Iskeedabana waxaa loogu talagalay annaga markaan qorshe samaynayno, hadda qorshaha markaan samaynay oo kale, waxaan dawladda iyo cidda kaloo nacaawisaba hor dhignaa kharashka guud ee ku baxaaya doorashooyinka. Kadibna intaasaa waxaa la yidhaahdaa intaasoo percent hadda iyo weliba wixii soo baxaba, maadaama aynu barnaamij aynu inagu leenahay uu yahay, khasa maaha, laakiin waxa ugu yar 20% iyo ka badan in dawladdu ay bixiso ugu yaraan, haddii wax soo baxaana iyadu ay daboosho. Haddana saasay ku qorshaysan tahay. Marka arrintaas waa taa. Su-aasha saddexaad, listada xiran xaggee dimuqraadiyadda ka waafaqsan tahay? Listada xiran horta xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee aan ku shaqayno ayay ku qoran tahay. Annagana sideedaba waxaan u hoggaansannahay kuna shaqaynaa xeerarka, qawaaniinta iyo dastuurka waxa uu nafarayo. Sababaha loo sameeyey iyo meeshay waafaqsan tahayna caalamiyan way jirtaa. Liis xiran iyo liis furan bay doorashooyinku kala leeyihiin. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa meelaha ku cusub doorashooyinka. Waxyaaba faa'iidaa iyo waxyaaba faa'iida daraana way leedahay liistada xiran. Waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay nooca ugu fudud. Dadkeenna hadda doorashadii iyadoo liista xidhana baa 12% codadkii la dhiibtay xumaadeen. Hadday liista furan oo dhowr boqol oo musharax ama dhowr iyo 100 iyo dheeraad musharax ay ku jiraan oo mid walba page-kiisa loogu tagaayo ay tahay. Waxaa halkaas si cad u muuqata in ay codadku intaa ka sii badan xumaan karaan oo fahamka dadka hooseeya awgii, doorashaduna tii koowaad tahay. Meelaha ay nala midkaana saasay ku bilaabeen markii ay samaynayeen ee doorashooyinkan oo kale, listada xiran bay ku bilaabeen. Tan labaad oo xeerka markii lagu salaynaya aan u malaynayo in loo adeegsadayna waxaa ka mid ah in doorashada tan ay tahay doorashadii golayaasha degaanka, asxaabtiina ay ku kala baxayso. Marka waa loogu talagalay in codka loo tiiriyo ururka ee aan loo tiirin shaksiga, maadaama ururka laftiisa la rabo mabdi'iisii iyo qorshihiisii iyo wixiisii in lagu doorto, hadhowna uu sharci waddanka ka noqonayo oo shaqaynayo. Sababaha loogu talagalay oo qorshaha loogu darayna taasaa ka mid ah. Oo haddii la yidhaahdo hala furo candidate, waxaa laga yaabaa in shaksi wax lagu doortay aan ururkiiba la consider garayn, ururadii kusoo bixidoodii inay halkaa khalqal gasho. Waxyaala faa'iido darra ana wuu leeyahay oo sida dee inuu laga yaabo, sida hadda la sheegayba, dadku say u kala horeeyaan inay u soo baxayaan, campaign-ku uu yahay mas-uuliyad wadareed ee aanu shaksi ahayn. Waxyaalahaasoo dhanna wuu leeyahay, laakiin annaga shuruucdaan u hoggaansanay. Haddii wax laga bedelona annaga waa ku shaqayn karraa oo mid furan laga dhigo. Haddii kalena kana annaga hadda sharci noo oo macnaha ansaxay oo golayaasha maray oo aan ku shaqaynaa, wax dhiba oo uu leeyahay annaga nagu leeyahay ma jirto haddii xitaa la bedelo. Xildhibaan Faysal, waa runtii Octoobar waa sheegnay inaan xilligaa qabanayno. Iskeedaba laba qodob baan ka rabaa inaan kala saaro: qorshaha guud ee u diyaargarowga doorashada oo waqti dheer qaaday tay iyo doorashada saddexda degmo. Qorshahaas waxyaalu la hirgeli waayey, sidaan markii hore sheegay, waxaa ka mid ah COVID-19. Ururada siyaasadda waxaan ugu talagalay inaan ku dhammaystiro 3 bilood. Corona dhacay, shuruudahooda waxaa ka mid ahaa inay shirweynayaal qabsadaan, waa la diiday, ban baa waddanka saaraa. 2020 oo dhan waxaa qaadatay in la qabto ama la sharciyeeyo ururada corona awgii. 2021 doorashada waxaan ku qabannay, haddaa xusuustaan, bishii May iyo 25-kii Oktoobar intii udhexaysay. May baan diiwaangelinta samaynay, ilaa 25-kii Oktoobar intaa udhexaysay baan doorashada inta muhiimkaa ku qaban. Waa 5 bilood gudahood. Haddana intaa waa lagu qaban karaa farsamo ahaan. Annaga waxaan u xilsaaranaya wixii farsamo ee guddiga, wixii annaga xaddigeena ka baxsan oo ama cimilooyinka iyo dunuufaadda abaaraha jira keenaan ama xataa siyaasadda iyo wax annaga naga baxsan keenaan waa gaar. Waxaa u xil saaran hay'ada dowladeed oo kale baa u xil saaran, laakiin farsamo ahaan annaga waxaan ku salaynay cilmi, way noo jajabsan tahay, waana macquul. Tii hore haddaa rabtona waxaan ku qabannay muddadaa kooban. Waxa kale waxay ahayd diyaargarow iyo qorshayaal guud oo markii hore sal u ahaa barnaamijkan oo la dhamaystiray. Waxaa ka mid ah xeerka diiwaangelinta codayaha, waxay oo aan jirin diiwaangelinna la bilaabi karin. Waxay qaadatay 8 bilood in la dhammaystiro, uu golayaasha dowladda iyo xukuumadda kasoo gudbo, baarlamaanka yimaado. Markuu xukuumadda kasoo gudbana waxa laga yaaba baarlamaanku waa xiraa, isaguna waqti dheer buu qaato. 2021-kii baa la ansixiyey dhexdiisa. Marka saasay ahayd. Qodobka kale, miisaaniyadda iyadana ku saabsan, miisaaniyaddu waa saa aan u sheegay, labadaa qaybood wey. Qaybtaasuna waa baxdaa, qaybtaasuna waxay ku xidhan tahay baahida. Way ahayd ama way ku habboonayd in meel gaara lagu kaydiyo oo markaas si percentage ay guddiga ugu wareegto, laakiin annagu hadda tii horena phase-ka contributionka intaa la eg oo markaa aan u malaynayo inuu ilaa 37 meelahaas gaaraya ayaa dowladdu samaysay. Markii dambena hadda phase-kana waxaan hordhignay miisaaniyad, waana laga rabaa hay-adaha dowladdu inay bixiso miisaaniyaddeeda laga bixiyo ugu yaraan ilaa 22% iyo wax allaale iyo wixii haddii xitaa miisaaniyadi ka daahdo inta lagu ballan qaado, ilaa adduunyada kale adigu malihide, waa in la daboolaa hadday xitaa 40 gaarayso. Qodobka saddexaad ee ku saabsan uu ka hadlay xildhibaan Faysal ee ku saabsan deedayda, horta xildhibaanka factigiisa inuu saxdo agekayga baa fiicnaan lahayd. Aniga shuruudaha waana buuxiyey, waxbana kama jiraan. Qodobka guddoomiyuhu ma gaarin deedaa. Waa mid, waa taa. Tan labaadna, sidii loo sheegay ama la sheegay, annaga 50 xildhibaan baa xasaanadna siisay oo halka naga siisay.
Waxaana fiican waxaa laiskula xisaabtamayaa inay yihiin waajibaadkii qofku ma gutay loo xilsaaray mise ma gudan. Waajibaadkeenna annaga waa gudanay. Haddii wax question iyo la xisaabtana ka jiraanna, diyaar baanu nahay oo lagula xisaabtamo, waa tan aan meesha u fadhino. Laakiin inta ka soo hartay waxay noqonaysaa wax personalize ah oo aniga inkastoo xildhibaanka anoo ixtiraamaya mudanaha, laakiin taasna waa fact oo waa saas. Tan kaleeto, Cabdirasaaq Maxamed Sahal, xildhibaanka, budget ka baxsan miisaaniyaddaas oo aad heshaan ma jiraan? Mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga budget ka baxsan miisaaniyadda aan helaa ma jiro, ma jirto. Madaxaas ayaa wixii kab ah oo wixii internationalku naga bixiyaan maaha ee laga bixiyaa miisaaniyadda ku jira. Weliba dhammaantiina ma wada baxo. Inta laga isticmaalay waagaa waa lacag yaroo kooban, 130,000, 140,000 oo transport ah, lixdameeyo kun oo amni iyo ah, iyo 100,000 oo laga siiyey ururada. Aduu lacag 260,000 meelahaas gaaraysa ayaa waagaa laga isticmaalay. Lacagtuna aad bay uga badantay. Taas waa taa. Arrinta ku saabsan gobollada, annaga haba yaraatee gobollada la sheego inay dispute yihiin, annaga haba yaraatee kuwa horumarinta waa ka duwanna. Doorashada waxaa laga qabanayaa Puntland oo dhan, qorshe comprehensive oo ah in Puntland oo dhan doorasho laga qabanayo. Degmooyinkeeda ayaan kula shaqaynaa. Degmooyinka oo dhanna waa siman yihiin, sifaad iyo sumadana nooma kala leh. Dhammaan degmooyinkana miisaaniyadda caalamiga iyo tan gudaha baa lagaga qabanayaa. Mana ogolin in lagu sameeyo discrimination gobollo iyo degmooyin ka mid ah. Cid nagala hadashay oo hadda su'aal ka keentana maanu arag oo international ka mid ah. Marka taasna saasaan rabaa inaan caddeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, afti uqaadidda dastuurka maalintii aan ka hadlay, aftidaa kooban waa run, afti kooban bay ahayd. Waxaa maamulayay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ugu horreeyay Puntland. Iyagaa dadka diiwaan geliyey, aftida samaynayey, iyagaa dadka xereynayey, iyagaa maamulayay. Macnaha aftiduna hadba dee sidii laysku raaca ay noqonaysaa. Marka taas waxaan usoo qaatay intaasay ahayd ee wax kale ma ahayn. Soodimaha wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaaran maalin dhow si hordhaca bay usoo bandhigeen. Waxa lagu salaynayana waa inay ka timaadaa golayaasha dowladda ee kale, annaga maaha. Annaga wixii lagu salaynayaanu fulinaa. Laakiin degmooyinka doorashadu ka dhacayso iyo soodimuhu waa kala labo. Degmooyinka doorashada ka dhacaysa laftigeeda in la jaangooyo ayaa loo baahan yahay. Doodana waa laga yeeshay fiican oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda xukuumadda iyo idinkana inay idin soo gaartaan rajaynaynaa. Laakiin sida nidaamkeenu qabo, degmooyinka oo dhan waa inay doorashadu ka dhacdaa. Degmooyin u kala saarsan kuwa hore iyo kuwa dambe ma jiraan, balse waa la kala saari karaa degmo doorasho iyo degmo maamul, oo waa la odhan karaa intaasuna waa degmo doorasho, intaasuna waa degmo maamul. Laakiin degmooyinka o dhan waa sharci. Arrinta ku saabsan diyaarsanaanta iyo sida loogu kalsoonaan karo ee qorshahan, annaga farsamo ahaan waa diyaarsannahay. Qalabkii qaybii ugu horreeyay hadda imaanayaan, qaybana waa noo taal. Wax allaale iyo wixii imkaaniyaad farsamo ahaa, ama wixii lagu tababarayay dadka ha ahaadeen, ama wixii lagu wacyigelinayay ha ahaadeen, ama qalabkii ugu ballaaraa ee biometriga oo hadda waxaa isaga laftiisa saameeyey waxyaalahan la yidhahdo supply chainka ama dagaaladan Ukraine ka dhacay. Xilligii uu ku imaan kareeyey shaygu wuxuu ku imaanayaa laba jibaarkeed in la eg ayaa dhacday oo hadda lagu daahay. Marka iyaduna waa diyaar, waana ku filannahay intaa annaga farsamo ahaan, waana ku kalsoonnahay. Khibrad hore oo saddexdii degmaa oo ballaaranna waa helay oo ku saabsan ee doorashooyinka iyo sida loo qabanayo, maxaa iman kara mar kasta, maxaa loo baahan yahay, wax kasta oo la qabanaya intee qaadan karaa. Intaasna waa leenahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.